Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda. Waa anigii oo soo laabtay iyo weliba maanta video cusub. Maanta waxaa baraneynaa sida loo sameeyo pancake. Pancakekan waxaan rajeynaa inaa hooyo waliba oo ilmo haysato ay ka faa'iideysato maalinka Ramadaanka, hadduu Ilaahay maxay tahay caafimaad nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaa ka rajeyneynaa in caafimaad oo nagu gaarsiiyo iyo cimri dheer. Ramadaanka ilmaha yaryariiska waa inaa hooyo u sameysataa. Gabar walbo hooyo ah ciyaalkeeda subaxii markay soo kacaan, ileen maadaama aan cunto la karineynin, waa ina ciyaalka loo sameeyaa. Marka hadda maadaama aan waa guda geleynaa, maadaama aan samey rabno pancake oo Japanese ah. Pancakeyada noocyo badan ay leeyihiin, laakiin maanta Japanese aa baraneynaa. Soo dhawaada. Meeshaan hadda waxaa kusoo shubtay ukunta keeda cad jaalada ah iyo waxyaro caanaha kusoo shubtay. Intaana isdhexgelinaa, si fiican iskugu qaraaca si fiican. Markay caanaha iyo ukunta isku darsameen, buran kusoo shubanaa. Burkan qiyaastii taqriiban 2 qaada camal waaye, mafahanteen? Marka adigana sidoo kale qaadad ku cabiri kartaa, haddaad qiyaastaada taqaano waad ku shuban kartaa. Haddaa wax yar ka adkaada xitaa caano yaraa ku darsan kartaa, mafahanteen? Haddaad dad badan u sameyneysana, ukuntana waa u badinee, burkana waa u badinee, caanahan wax yaraa u badinee. Kadib wuxuu kuu noqonaa si oo maasha Allah ah. Marka intaana hadda si fiican isku dhexgelinaynaa, gacanta ku qaraacaynaa. Kan wax mashiin ama makiinad ah intaba mu isticmaali doonto, gacanteeda bisaa dhexgeliyaa, aan yacni sida ku dhexgelinaa, saana u qaraacay laama uu smooth noqdo ku dhahay, oo si fiican isku dhex galo, oo maxay tahay wax burbur iyo wax kuuskuus eh midna uusan yeelanin, fahanteen? Marka sidaana ku wadaynaa, si fiican u qaraacaynaa. Asxaabey, dad hore noola joogtay channelkeena like saar, oo familkeena waad kamid tahay, waana mahadsantahay. Dad nagu cusubtaana kaal familkeyga kamid noqo, oo maxay haytoy ii share garay, subscribe meesha guduuda dhac ku sii ya. Marka hadda waa kana, sidaana isku soo dhexgeliyay, mujeediin isaga dhex xalwo xalwo noqday. Kadibna kii cadaanka ahaa, qeybta cadeed ukunta waxaa shiideynaa. Marka mashiinkan ani ku shiidaa. Haddaada haysan mashiinka, ma ahan inaadan samey karin. Bahashaas oo afka uga jirto oo kaleeto keligeeda la gadaa, waa soo qaadanay, gacantaa ku qaraacay, mafahanti? Gacantaada ku qaraacay, sidaasay kuu noqonay. Xumbo xumbadaasaa ka dhigay. Xumbada marka ilaa ay jig noqoto, adkaato, waad ku waday, mafahanti? Ilaa adkaato waa ku waday. Marka sokorta haddaad hore uga darto, way kaa dami, mafahanti? Marka waxaa sameeyey sokorta haddii laba qaada inaan ku dara rabaa. Labadaas qaato hal mar ma ku wada daraayo, laba maraan ku daraa umaleynaa, ama saddex mar. Haddii laba mar intay noqotaa ku daraa, kadib ma dareemaysa xitaa in lagu daray, ma fahanti? Marka sidaasaad sameyneysiin. Sokorta tartiib tartiib ugu dar, shay kale laguma daraayo. Waa wax yariis oo fudud. Ramadaanka ilmahaada maxay tahay baahi intay u dhimi lahaayeen, walaalay u sameyso. Si qof kastoo gabar la dhalatay ama hooyo ah ama ilmo haysato hadaa taqaanidna waa u share garay kartaa. Waa wax yariis oo fudud oo maasha Allah macaan, walaa cunidiisa kama daaleysa ku dhahay. Aan midka kaleeto oo loo sameeyo sida oo maxay tahay malawaxa, kaas ma macaano, kana ka macaan, maasha Allah waaye. Waana Japanese, waa ka heli doontaa, soo tijaabi. Waa wax yariis oo iska simple ah. Hadda wuu noo soo diyaarsamay, mujeedido isaga dhan soo noqday, mujeedaas isaga dhan waxuu noqdan ku dhahay jig. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa qeybtii jaalada aheyd iyo maxay haytay burkii caanihi aan isku soo qasay daaya kusoo dara. Hadaa rabtid mashiinka waa kusii qasi kartaa, hadaa rabtidna gacantaada waa ku qasi kartaa. Ani labadaba waa sameynaa, fahantay? Si aa maxay haytay uga bogatiin. Gacanteydana waa ku qasaa oo qaado aan ku qasaa, mashiinkana waa ku qasaa, ma fahanti? Marka hadba kaad jeceshahay ama aad ka hesho mid sameyso, labadaba waa sameyn kartaa. Waa wax iska basiid ah, sadana fudud. Asaga dhan markaa sameyneysid 2 daqiiqa kaa qaadama. Ani tan aaratina siiyin, fahanti? Waa kana sidaas. Haddana qaadada usoo qasay, inta u dhimanaysa fiican qaadada isku soo geliyey. Haddaa rabta bacda diyaarsanaa ku shuban kartaa, haddaa rabtidna weel oo af yacni qurux badan, af dhuuban maa la dhahaa, haduu ku yar sida garaafo kale afkiisa waa ku shuban kartaa. Ani kana iyo caaga seriiskaan usoo gatay, saasaan ugu shubtaa, ma fahanti? Hal xabo waa ka dhigi kartaa oo hal hal waa usoo duuban kartaa, saddex saddex waa u duuban kartaa, labo labo, qofba siday jecesha. Laakiin saa markaa u duubeysid aa kuu fudud oo kuu hool yar, dhaqsaa dhameynay, ma fahanti? Saddex saddex markaa ugu shubtid, maasha Allah tabaarakallah. Intaa haddaa nala soo gaarteen, waa mahadsantihiin. Ramadaanka ramadaankiisa Allaha caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ku gaaro Allaha naga dhigo, insha Allah. Ramadaan mubaarak in sii leeyahay, Ramadaan kariim.
Ma fahanteen? Qof walba oo qofka kale caloosha wuxuu haayana, maadaama aa Shacbaan ku jirno, weliba maalmihii ugu kheyrka badnaay, waa mahadsantihiin. Fahanteed? Qof kastana qofka caloosha wuxuu haayo ha iska cafiyo, maadaama camaladeena la qaadayo. Ilaahay kuwii, maxay ahaatay, dadka shartooda, afkooda iyo adinkooda ka nabadgala Allah naga dhigo. Sidaan uu kusoo baxa quruxda badan, maasha Allah. Waxaa rabtaa ku darsan kartaa, haddaa rabto moosaa ku darsan kartaa, haddaa rabtana strawberry. Sidaas. Thank you, bye bye.